Internet aan tadayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale aad naga dhegeysanaysaa Raadiyo Hargeysa. Waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Barnaamijkan waxaan ku casuunaa dadweynaha 24kii saacadood ugu dambeeyey telefoonada gacanta isgaarsiinta ee Somtel ku shubtay lacagta, kuwaasi oo ku tartami doona su-aalo dhan ilaa markaasi 21, dabcan su-aalood oo ilaa lacag sideed markaasi ilaa 8 milyan oo shilinka Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado buugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga Kaydsa u isticmaalnaa inaannu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qaybgelaya. Tartamaha koowaad waxa uu noqon doonaa Maxamed Axmed Caydiid. Maxamed, loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Maxamed Axmed Caydiid.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu, walaal Cabdirasaaq.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaalayo.
Maxamed, waxaad bixinaysaa inaad arday tahay, halkaad degan tahay, haddaad shaqo kale haysid, aniga daawadayaasha intaan bixinaysa karto.
Horta walaal, waxaan deganay magaalada Hargeysa. Waxaan ka deganay xaafadda Calaamadda. Waxaan ahay arday dhigtay iskuullada magaalada Hargeysa. Waxaan ku jiraa sanadkii ugu dambeeyay form 4. Waxaan dhigtay iskuulka Maxamed Xaale.
Maasha Allah. Maxamed, barnaamijkan inaad hore u daawatay kale?
Wallahi Cabdirasaaq, barnaamijkan horta waxaa la bilaabay aan filayaa 2011kii buu soo galay saaxadda. Anigu waxaan daawanay ilaa 2014kii, muddo 8 sana, waana jeclaan ka qayb galo.
Maasha Allah, maanta
Maanta ii suurta gashay, insha Allah.
Aad baan kugu soo dhaweynaya. Waxaad aad xasuusnaa laba jeer oo kamid a inay dadweynuhuna caawin doonaan stuudiga la jooga, laba jeer oo kamidana aan mid laba ka tuuri doono haddii markaasi su-aaluhu ay nagu adkaadaan.
Insha Allah.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: magaalada Oog iyo Laascaanood, magaalooyinka Oog iyo Laascaanood waxay isku jiraan: ba 90 kilomitr, ta 120 kilomitr, ja 100 kilomitr, xa 100, xa 75 kilomitr.
Magaalada Oog.
Weli Oog iyo Laascaanood maa tegin sana?
Ah.
Weli maa tegin. Dadweynaha laga yaabaan ka dhex la qaad tegayo.
Faasha dadweynaha guri.
Waagaag inaad nacaawisaa maan doonaya aniga iyo markaasi Maxamedba. Su-aashuna waxay doonaysaa: magaalooyinka Oog iyo Laascaanood waxay isku jiraan 90, 120, 175 kilomitr. Mid ayay sax ku tahay. Imise qof ayaa le magaalada Oog iyo Laascaanood waxay isku jiraan ba 90 kilomitr? Imise qof ayaa le waa ta waxay isku jiraan 120 kilomitr? Imise qof ayaa le ja waxay isku jiraan 100 kilomitr? Imise qof ayaa le xa waxay isku jiraan 75 kilomitr? Isku soo noqono.
Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo waxa weeyaan 100 kilomitr. Inaan laba kasii tuurnay, inaan ku raacnaan innaga ikhtiyaarka.
Waxaan ku raacnaa maadaama aynu u dhiibanay.
Maadaama u dhiban, hadayna qaldaanna waa Halkeeda, hadayna saxaano mahadsan.
halkeeda.
Magaalooyinka Oog iyo Laascaanood waxay isku jiraan. Stuudiya akhyaarta lagula sugan ayaan weydiinay, iyaguna waxay nagu yidhahdeen waa ja, waa 100 kilomitr. Innagana waxaan ku raacnaa soo ma? Waa ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: dalka Georgia lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Georgia lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba pound, ta peso, ja euro, xa lari.
Dalka Georgia.
Ha. Georgia.
Weliga maan maqal be.
Markaynu ku noqon studien, laga yaaba in qaar Georgia garanaya la joogaan.
Markaan iyagana ku eegnay.
Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan pound? Imise qof ayaa le waa ta oo waa peso? Imise qof ayaa le waa ja, waa euro? Imise qof ayaa le waa xa oo waa lari? Okay, aan isku soo noqono Maxamed. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa lari. Inaan ku raacnay iyo inaan laba ka
Ku raacna maadaama marka hore nasaxeen oo ku maadsanaayeen.
Dee marka hore nasaxeen, markayna qaldaana waan kala joognaa, iyadana dhib male. Dee mar labaad nasaxaan waa mahadsan yihin.
Mahadsan.
Dalka Georgia lacagtiisa waxaa loo yaqaan, waxaan weydiinay mar labaad akhyaarta stuudiyan ugula sugan, iyaguna waxay nagu yidhahan waa lari. Annaguna ku raacnay, ku raacnay soo waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan yihin. Saddex baan soo gaanay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: noolaha afka ka rima ee dabada ka dhalaa waa, noolaha afka ka rima ee dabada ka dhalaa waa: ba duqsiga, ta diirta, ja digaaga, xa raxa.
Noolaha afka ka rima.
Maxamed, go-aanka gaan.
Noolaha afka ka rima.
Maad maqalba soo maaha? Dadweyne waa naga dhamaadeen, laba ka tuurnaa inoo harsan. Iska si kala fududeen hadday lagu bataan isku wada dhadhooyin inta.
Laba ka mid a ka tuuraado soo.
Laba ka mida ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Noolaha afka ka rima ee dabada ka dhalaawa waxa isku soo hadhay ba oo ah duqsiga iyo xa oo ah raxa.
Xa oo raha malooga.
Xa oo raxa ah. Noolaha afka ka rima ee dabada ka dhalaa waa xa oo raxa ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka saartay, Maxamed. Afar baynu soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: masjidka Al Aqsa waxa dhismihiisa bilaabay, masaajidka Al Aqsa waxaa dhismihiisa bilaabay: ba Nebi Ciise calayhi salaam, ta Nebi Daa-uud calayhi salaam, ja Nebi Khadar calayhi salaam, xa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Masaajidka Alaqsa.
Sidaas waad aragtay soo maa?
Laakiin maanti.
Waxaad ku aragtoonaya go-aanka gaadh.
Ba waxaad noogu eegtaa ja oo Nebi Khadar.
Ja oo Nebi Khadar. Masjidka Al Aqsa waxaa dhisay dhismihiisana bilaabay ja Nebi Khadar calayhi salaam.
ay
Inaan laba ka tuurna hal mar baynu arsanaa soo.
Taada inoogu eego Daawudaba.
Ta oo Daawuud. Masjidu Al Aqsa waxaa dhismihiisa bilaabay ta Nebi Daa-uud calayhi salaam. Aan laba ka tuurno hal mar mayna.
Daawudna.
Daawud baa ku adkaysata. Masjidu Al Aqsa waxaa dhismihiisa bilaabay ta Nebi Daa-uud calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: xaafadii la odhan jiray kaamka ina Naxar ee magaalada Hargeysa hadda waxaa loo yaqaan. Xaafadii la odhan jiray kaamka ina Naxar ee magaalada Hargeysa hadda waxaa loo yaqaan: ba, Isha Boorame, ta, Daami, ja, Sheekh Shukri, xa, Sheekh Nuur. Kaamka ina Naxar weli maad maqal soo manaad arag waay.
Waxaad nooga eegtaa Cabdisaaq, xa oo Sheekh Nuura.
Xa oo Sheekh Nuura. Xaafadii la odhan jiray kaamka ina Naxar ee magaalada Hargeysa hadda waxaa loo yaqaan xa, xaafadda Sheekh Nuur. Inaan laba ka turnaan mar mayna sidaas.
Isha Boora wala naga baada.
Ba oo ah Isha Boorame.
Isha Boora.
Xaafadii la odhan jiray kaamka ina Naxar ee magaalada Hargeysa hadda waxaa loo yaqaan ba, Isha Boorame. Sheekh Nuur waan ka nimaadna. Laba dhowrkaa meelood ba laga daawanaya, miyaanu ku adkis go-aankaaga u dambe.
Isha Boorame.
Ba oo Isha Boorame. Xaafadii la odhan jiray kaamka ina Naxar ee magaalada Hargeysa hadda waxaa loo yaqaan ba, Isha Boorama. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: doorashadii baarlamaanka ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay dhacday. Doorashadii baarlamaanka ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay dhacday: ba, sanadkii 1970-kii, ta, sanadkii 1960-kii, ja, sanadkii 1964-kii, xa, sanadkii 1963-kii.
Doorashadii baarlamaanka.
Somaliland, Soomaaliya waqtigii israac ma dhalan sooma waqtiga.
May. Doorashadii baarlamaanka.
Muraayadda koorta laag maxamed go-aana ka gaadha.
Laba ka mid ah naga tuur mar bayna.
Amar baa inoo laba ka tuuri. Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona: ja oo sanadkii 1964-kii iyo xa oo ah sanadkii 1963-kii. Labadaas ugu dhawa isku socda.
63-kii, 64-kii. Waxaad naga eegtaa ja oo 64-kii.
Ja oo ah 64-kii. Doorashadii baarlamaanka Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay dhacday: ja, sanadkii 1964-kii. Koodkasaas. Ja oo sanadkii 1964-kii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay, waan soo dheernay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: dalka Jamhuuriyadda Somaliland buurta ugu dheeri waxay ku taallaa. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland buurta ugu dheeri waxay ku taallaa: ba, gobolka Sanaag, ta, gobolka Gaaroodi, ja, gobolka Sool, xa, gobolka Xaysimo.
Musaaqadan isku dayo waxaa weeye ba oo gobolka Sanaaga.
Ba oo gobolka Sanaaga. Inaan laba ka tuurnaano inaga dhamaadeen, dadweynaha naga dhamaadeen.
Sanaagun baa dee buurta Somaliland ugu dheer oo dheerkeedana aada loo tiriya.
Waad maqashay magaceeda. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland buurta ugu dheeri waxay ku taallaa ba oo gobolka Sanaaga. Ku adkaysasa. Ba oo gobolka Sanaaga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baa soo gaadhay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii waxau ahaa. Asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii waa: ba, Sacdiya binu Xaaris, Ta Umu Kalthuum binu Xaaris, ja Asma binu Xaaris, xa Maryama binu Xaaris. Ba oo ah Sacdiya bintu Xaaris. Asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii waxau ahaa ba Sacdiya binu Xaaris. Saas. Asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii waxau ahaa ba Sacdiya binu Xaaris. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Asma binu Xaaris. Aada lagu saxbay, meel fiican baan soo gaarnay. Aad wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawada, weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb geli doona. Tartamaha labaad waxa weeyaan Mukhtaar Cabdi Xiis. Mukhtaar loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Mukhtaar Cabdi Xiis Berof.
Wacalaykum salaam, Cabdirasaaq.
Ku soo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Aad baan kuusoo dhaweynaya runtii inaad tartamayaasha ka mid noqotid. Qofka waxaan uga bilaabi jiray inaad arday tahay, halkaad degan tahay iyo magacaaga iyo tafaasiishaada. Intiiba waan haynaa. Marka ugu horeysa barnaamijka Kasmaal waan kugu soo dhaweynaya.
Aad baan ugu dhowahay. Dhammaan shaqaalaha TV qaranka waan salaamayaa. Oo adigu ka kamid tahay, Cabdirasaaq Agaasime. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamkana. Ramadaan kariim baan leeyahay.
Ramadaan kariim baan naguna ku leenahay. Barnaamijka hore u daawatiyeen kale, Mukhtaar?
Barnaamijkan, Cabdirasaaq ow, in badan baan daawan jiray horta ilaa dhalinyarnimadaydii xoogga aan u yaraa. Iska dhalinyar baan imika.
Inta kasii yareeda.
2012-kii, 13-kii, 14-kii.
Intaa waa soo daawatay.
Intaaba waan soo daawanayay.
Maasha Allah. In Mukhtaar, barnaamijka inaad ka qayb gasho mar wada jeclay soo maa?
Xoog baan u jeclaa.
Maanta waad igan jooga.
Waan ku faraxsanahay. Aad baan u faraxsanahay.
Maasha Allah. Annagana sharaf weyn bay noo tahay runtii inaad nagala qayb gasho. Aad baan kugu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantihiin.
Mukhtaar, waxaan doonaya ku weydiiyo, Mukhtaar Cabdi Ciise marka si fiican lakin magaca Berof baa aada muddo kuga wada garanaysa. Maxaa magacan asalkii goorma anaastar kuu baxday? Berofna haddii la sharaxo muxuu noqonaya?
Magacan wuxuu iga soo raacay horta dhalinyarnimadii. Kubadda marka la ciyaarayo waxaa jira naanay si laysku bixiyo. Marka waxaa ciyaartoy kubadda cagta ciyaara ayuu magacan iga soo raaco, garankiisa garanaan xidhnaan jiro Berof ku qorantay, halkaasuu iga soo raacay magacani.
Maasha Allah. Ilaa imika kubadda wada ciyaarta maan dhaweyn waan kugu arkayay beejkaada ku jira.
Anagii idinka badinay haddaan nahay fanaaniintii, waan ciyaaray ilaa haddana waan wadaa.
Saxaabadaad la ciyaartee. Maasha Allah.
Isboortiga iyo fankuna ma kala maarmaan baan filaya.
Waa
Waa isla artisun.
Berofow, inaad ka mid noqotid fanka goormay ahayd markii kugu horeysay aada geshid inaad fanaan noqoto?
Wallaahi horta waxaan wax igu abuuran wey, fanku waa hibo, moogta, waa talent. Marka laakiin haddana waxay tahay inaad wixii ka midho dhalisid ama aad halkii aad doonaysa aad ka gaadhid ama inaan heeso. Waxa igu abuurantay waxaan adigu iskuulka markaan iskuulka secondary ilaa dugsi hoose waan ka heesi jiray.
Wala intaan waxba la duubinba.
Intaan haa, oo horaaba laysoo dhiirigeliyo, lagu lahaa fanaan waa tahay, maogtay. Kadibna 14-kii ayaan kusoo biiray fanka.
Maasha Allah. Dad badan baa dee saa way badan yahin, dhiin dhiin bay dadka aad waxastaa casaanka iyo dhiinkii.
Dhiindhiin bay aad u xasuustaa.
Markaa ba dhiindhiinkaasaan maanta su-aalaha ku wadaynaa, insha Allah.
Wada dhiindhiin baan ka dhigaynaa, insha Allah.
21 su-aalood baynu halkan ku tartami doonaa ilaa 8 milyan, insha Allah. Aad baan kuusoo dhaweynaya barnaamijka laga qayb gashidna.
Waan dhowahay, shukran walaal Cabdisaaq.
Laba jeer oo kamid waxayna caawin doonaa dadka studio noxon, laba jeer oo kamidana min labaynu haddii la idhahda ka tuuri doonaa oo ku bilaabi doonaa. Diyaar bat, insha Allah.
Insha Allah.
Bismi illah. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: xanuunka typhoidka waxa keena. Xanuunka typhoidka waxa keena: ba bacteria, ta nadaafad xumo, ja virus, xa nafaqa yari. Typhoidka waad maqashay soo ma?
Ah, si fiican.
Madax xanuun badan buu leeyahay, sida qofku socdo maa typhoid baa ku haye.
P bacteria.
B o bacteria. Xanuunka typhoidka waxaa keena B bacteria. Inaan laba ka tuuniya dadweynena waqtaan inuu harsan yahay.
May, ku qanacsanay anaa.
Xabada wadata.
Haa, waan hubaa.
Xanuunka typhoidka waxaa keena ba oo ah bacteria. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Meel fiican baad ka saartay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: qiyaamaha waxa ugu horeeya addoon kasta la xisaabinayaa waa. Qiyaamaha waxa ugu horeeya ee addoon kasta la xisaabinayaa waa: ba, salaada; ta, soonka; ja, sakada; xa, intaba. Mukhtaaro, waa qiyaamihii waxa ugu horeeya la xisaabinaya.
Waa salaada oo biya.
Ba oo salaada. Soonkii iyo sakadiina qori maanta waa la soomay bisha Ramadaan bisha. Soontiina waa ku qorantay, sakadiina waa ku qorantay. Inaan laba ka tuurniyada weli harsan yihiin.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Qiyaamaha waxa ugu horeeya ee addoon kasta la xisaabinayaa waabaa isku saaray: ba oo salaadiya iyo ta oo soonkiya.
Ba oo salaada.
Ba oo salaada. Qiyaamaha waxa ugu horeeya addoonka kasta la xisaabinayaa waa ba, salaada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican maga saarnay, Mukhtaar. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: koobkii kubadda cagta ee sanadii 2006dii waxaa lagu qabtay. Koobkii kubadda cagta ee sanadkii 2006dii waxaa lagu qabtay: ba, dalka Holland; ta, dalka Koonfur Afrika; ja, dalka Jarmalka; xa, dalka Senegal. 2006dii waa daawanaysa soo maaha?
Si fiican waan daawanayay.
Isku dhowdhoweyne meeshii lagu qabtay baa.
Ayaa loo baahan yahay lasoo saaro.
Kubaddana waa isku fiicantihiin.
Koobkii kubadda cagta ee sanadkii 2006dii waxaa lagu qabtay waa ja oo Jarmalka.
Ja oo dalka Jarmalka. Koobkii kubadda cagta ee sanadkii 2006dii waxaa lagu qabtay ja, Jarmalka. Dadweyne hal mar baa inoo harsan, laba ka tuurnaa labada hal mar baa dadweyne laba jeer baa inoo harsan inaan marka tuurno.
Maya, anaa kuma ku qanacsan, anaa ku kalsoon.
Koobkii kubadda cagta ee sanadkii 2006dii waxaa lagu qabtay ja oo Jarmalka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaarnay.
Maasha Allah.
Dowladaha Carabta dalka ugu dhulka yari waa. Dowladaha Carabta dalka ugu dhulka yari waa: ba, Masar; ta, Baxrayn; ja, Qatar; xa, Sacuudiga. Afartan waad kale.
Dadkan u daayay dadkan.
Qaar wadamada mid ka yimid aan eego. Waagaag inaad nacawisaan baan doonayaa. Aad bay isugu dhow dhowdahay runtii su-aasha. Meel xasaasi aan marna haddaadna kicisaana dhibteeda leedahay, lakin aad uga fiirsada. Dowladda Carabta dalka ugu dhulka yari waa Masar, Baxrayn, Qatar iyo Sacuudiga. Imise qof ayaa le ba waa Masar? Imise qof ayaa le ta waa Baxrayn? Imise qof ayaa le waa ja, Qatar? Imise qof ayaa le waa xa, Sacuudiga? Mukhtaar, aan isku soo noqono.
Waan iska soo noqonay.
Dadkaasi beri waxay nagu yidhaahdeen waxa weeyaan ja oo Qadara. Laba qof oo kamid ahna waxay nagu yidhahdeen waa Baxrayn.
Majority-gan raacinaa.
Majority-ga ayaan raacayna. Haddii ay labada qof sax noqdaane tirada yar leh oo Qadarna ay ja noqoto.
Waxa
Ja oo Qadara baan ku raacna.
Maysu.
Sacuudiga iyada horta Masar de shaki kama taagna, soo ah?
Ta oo Baxraynaan ka dhigtay.
Ta oo Baxrayna. Dowladda Carabta dalka ugu dhulka yari waa. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen, Mukhtaaro raf, waa ja oo Gadara bay nagu yidhahdeen. Saddex qof oo kamid bay nagu yihi Baxrayn.
Ha, laakiin Ta oo Baxraynaan qaatay.
Haddii dadkaa tirada badan sax noqdaanoo aynu kacno, waxaynu ku odhanaa ilaa aqlabiyad baynu ugu raaceen inagu yidhahdeen waa
Iyagaa inaga saxan markaas, way mahadsan.
Maasi. Haddaynu inagu sax noqonana iyaga markaa.
Way mahadsan yihiin markaas laftigooda.
Dowladda Carabta dalka ugu dhulka yari waa, badi dadkaasi waxayna yidhaahdeen Gadar. Saddex qof oo kamidina waa Baxrayn baynagu yidhahdeen. Saddex qof baynu raacnaa, Mukhtaar.
Baxrayntiin raacina.
Baxrayn baan raacnaa. Ta oo Baxrayn ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, marusigana mar bayna qaldi gaadhin badankooda. Su-aasha shanaad: luuqadda rasmiga ah ee lagaga hadlo waddanka Mozambique waa? Luuqadda rasmiga ah ee lagaga hadlo waddanka Mozambique waa: ba, Burtuqiis; ta, Sawaaxili; ja, Faransiis; xa, Ingiriisi. Mozambique. Hal maroo dadweyne inkasta ayna qaldan wayna arsayin, hal maroo inaan laba ka tuurnaana arsayin.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Luuqadda rasmiga ah ee lagaga hadlo waddanka Mozambique waxaa isku soo hadhay ba oo ah Burtuqiis iyo ta oo ah Sawaaxili.
Waa Bortuqiis weeye, biyo Bortuqiis.
Luuqadda rasmiga ah lagaga hadlo waddanka Mozambique waa ba oo Burtuqiisa. Go'aankaaga u dambeeya waqti goolka saas. Luuqadda rasmiga lagaga hadlo waddanka Mozambique waa ba, Burtuqiis. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sawaaxili baan moodayay, laakiin Burtuqiiska waa gumaysanaya laga yaaba, saas markaa rasmi noqonaysa. Lix baynu soo gaadhay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: Afrikada madow dalkii ugu horxoroobay waa? Afrika dalkii ugu horxoroobay waa: ba, Gambia; ta, Ghana; ja, Guinea; xa, Gaon. Ciddii xornimada u qaadatay Africa maa taarikhda baynu ugu badiyey nimanku.
Taariikh miidhan.
Xaggii dhaqankii labay kicinba.
Ta oo Gaana.
Ta oo Gaana. Afrikada madow dalkii ugu hor xoroobay waa ta, Gaana. Ta oo Gaana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadda rabna waxaa dad kusoo celisay intaasoo Gaana ka dhaqaaqda. Waxaan soo gaarnay toddoba. Ereyga jamac asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa? Ereyga jamac asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa: ba, wadar; ta, idil; ja, badan; xa, intaba.
Waxay noqonaysaa ba oo wadar.
Isku dhow yimayn.
Haa, aad ba isugu dhow, ba oo wadar ah.
Ba oo wadara.
Ayaan
Ereyga jamac asalkiisu waa af Carabi, marka uu Soomaali yahayna waa ba wadar. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaystay wadar.
Ba oo wadar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Mukhtaar, sideed baynu soo gaarnay, 19 unbaa baynu harsano. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: jagada ah 40 by 40 waxa cabirkeedu uu yahay. Jagada 40 by 40-ka ah cabirkeedu waxa uu yahay: ba, 40 tallaabo; ta, 12 tallaabo iyo 12 tallaabo; ja, 20 tallaabo iyo 20 tallaabo; xa, 40 tallaabo iyo 40 tallaabo. Wali Mukhtaar, cabirka sida isku tiin joomitirada aada u yaqaanaan xisaabada.
Aad joomitirada.
Hal maroo dadweynaha inoo harsanaa.
Ayaa inoo harsan sooma dadweynahan u deynaya.
Qaar joomitirada ka dhexlo.
Haa.
Waagaag, waxaan doonaya inaad nacaawisaa. Sideed baan maranaa, meel fiican baanu maranaa. Sidii markii dhaweydna yaanay dhicin hadda markaa labada kiciya de inaga inoo jeedaan waa iska fadhiisanaa.
Ujeedo kale.
Ujeedo kale ka leeda markaanana soo dejisaan. Laakiin Mukhtaar dee hadda usoo dhaweynaya, waa inaan sideed baan ugu baahanay. Markii horena waan iga cafina markaa dad nasaxdaan. Su-aashuna waxay doonaysaa: jagada 40 by 40 cabirkeedu waa 40 tallaabo, 12 iyo 12 tallaabo, 20 iyo 20 tallaabo, 40 iyo 40 tallaabo. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan 40 tallaabo? Imise qof ayaa le waa ta waa 12 tallaabo iyo 12 tallaabo? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 20 tallaabo iyo 20 tallaabo? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 40 tallaabo iyo 40 tallaabo? Aan soo noqono. Badii Mukhtaar daas waa inaga aamuseeno. Waxay sidaa Mukhtaar aqaldina markii hore aad isku raacdeen oo sigtay, laakiin dad aan yarayn ilaa dhowr iyo toban qof ay nagu, ilaa 17 qof waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan waa ta'doo ah 12 tallaabo iyo 12 tallaabo.
Ta 12
Hal inana waxay nagu tiri waa 40 tallaabo iyo 40 tallaabo.
Waxaan ku raacaynaa taada 12 tallaabo.
Ta'doo ah 12 tallaabo iyo 12 tallaabo. Haddayna qaldaan markaa sidii markii hore ka war.
Ujeedo kale leeyihiin.
Haddayna saxanay waase markii hore
Tii horaan ka cafinna haddayna saxaana.
Jagada ah 40 by 40 cabirkeedu uu yahay waxa ay noqonaysaa, dadweynaha weydiina waxay nagu yidhahdeen waa to waa 12 tallaabo iyo 12 tallaabo. Aniga Mukhtaarna waan ku raacna, soo ma?
Waan ku raacinaa.
Aniga Mukhtaarna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markaa way dadaaleen.
Waa mahadsan.
19, labadan baynu harsan, meel fiican baynu nimi, ilaa inkasta inuu harsan ilaa 21 su-aalo 8 milyan. Buurta Kilimanjaro waxay ku taallaa, buurta Kilimanjaro waxay ku taallaa: ba, Tanzania; ta, xadka Tanzania iyo Kenya; ja, Uganda; xa, Kenya. Kilimanjaro aan maqashaa. Dhowr jeer. Mukhtaar, go-aanka gaar.
Buurta kale ta oo xadka Tansaaniya iyo Kenya.
Buurta Kilimanjaro waxay ku taallaa ta, xadka Tanzania iyo Kenya. 9 baynu maranaa, maskaxdaada tuuji.
Waan ku adkaystay.
Ta oo Tanzania. Buurta Kilimanjaro waxay ku taallaa ta, xadka Tanzania iyo Kenya. Go'aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaystay.
Xa oo Tanzania iyo Kenya aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Mukhtaar, 10 maanta lagu soo socda lacagta barkeed. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa, su-aashani waa lacag dhowr boqol oo kun. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: asxaabigii sunta cabbay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon waxa uu ahaa. Asxaabigii sunta cabbay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon waxa uu ahaa: ba, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu; ta, Cismaan binu Cafaan radia allaahu canhu; ja, Cali binu Abi Daalib radia allaahu canhu; xa, Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu.
Laba la tuuri way harsanaayeen baan filayaa. Way wada dhamaadeen.
Way naga dhamaadeen, dadweyne way naga dhamaadeen. 10na waan marinaa, maskaxdaynu aada u tuujinaa beerof meel xasaasiyana marina. Marka arrinku xaggan oo kala maraya, maxaa loo odhan jiray? Lacagtu muhiim maaha, inaad nagala qayb gashaa ka muhiimsan.
Ayaa wax walba ka muhiimsan.
Intaasaan anaguna aad kaga mahad inaad su-aasha ka mid noqotay, nasiibna heshidaad barnaamijka kasoo qayb gasho. Su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Asxaabigii sunta cabay, sida taariikhduna waxay soo warisaa inuu xili dagaal ahayd oo lagu yidhi sunta haddaad cabtid malaa ciidamadays hayeen, kadibna uu suntii cabay.
Xa oo Khaalid bin Waliid.
Xa oo Khaalid bin Waliid ah. Asxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ayaan waxba ku noqon waxau ahaa xa Khaalid bin Waliid. Su-aashan waa dhowr boqol oo kun, alif go-aan ka gaad.
Waan ku adkaystay.
Asxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon waxau ahaa ba Khaalid bin Waliid. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa dhowr boqoloo kun oo shilinka Somaliland. Waa su-aashii 10aad, waxayna leedahay asxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaahi ee aan waxba ku noqonin waxau ahaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Xa ku adkaystay Khaalid bin Waliid.
Go-aan kaaga u dambeyn ka noqoshada.
Haa.
Asxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaahi ee aan waxba ku noqon waxau ahaa xa Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan islahaa warwareegay qisada mar aad maqashaa laga yaaba.
Waan ka yara shakisnaa laakiin.
Mukhtaar Cabdi Xiis Marwaaf, aad iyo aad baan kugu sacabinaya, aad iyo aad baan mahadsantahay.
Shukran. Ana sidoo kale.
Maanta waxaan malaynaya ilaa 21-kan soo xidhi 8 milyan baynu ku kala kacayna. In badan baynu dadka meelaha hore ku kala kacnay. Inaad sii wadanaysid iyo in kalena go-aanka adigaas iskale.
Maya, waxaan jeclaystay inaan bulshada inta kale u daayo.
Agasad ku kici.
Haa.
Way aada nagu sacda. Asalaamu calaykum, Nimco Cabdilaahi Xasan.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowna.
Nimco walaa, waxaad bixigaysaa inaad ardaya tahay, inaad guriga joogto, ogaa degantii daawadayaasha aniga intii aad macluumaad siin karto.
Ardayd baan nahay, class 4.
Maasha Allah. Dugsigaa dhigataa?
Nuurudiin Haykar.
Maasha Allah. Nimco, ina barnaamijka hore daawatay kale?
In badan baan daawatay.
Maasha Allah. Nimco, waxaad xasuusnaataa laba jeer kamid inay doonin caawin doona, laba jeer kamid inay labaa ka tuuri doono. Bismillah, waan ku bilaabi doona. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: masjidka xaramka waxaa dhisay: ba Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ta Nebi Muuse calayhi salaam, ja Nebi Aadam calayhi salaam, xa Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Waa xa oo Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Xa oo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Masjidka xaramka waxaa dhisay xa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Laba ka turidu ilayna salaam.
Maan ku adkaysan.
Nebi Ibraahim calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: salaada ragga waajibka ku ah ee aan dumarka waajibka ku ahayni waa? Salaada ragga waajibka ku ah ee aan dumarka waajibka ku ahayni waa: ba, salaada taraawiixda; ta, salaada intaba; ja, salaada ciidda; xa, salaada jimcaha.
Salaada xa oo salaada jimcaha.
Codka kor, xa oo salaada jimcaha. Inaan laba ka tuurna iyadoo inaan. Salaada ragga waajibka ku ah ee aan dumarka waajibka ku ahayni waa xa, salaada jimcaha. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: Caracas waa caasimadda ba, Tajikistan; ta, Slovakia; ja, Venezuela; xa, midna. Caracas horuma inaan maqlo sooma. Dadweynaha studio waxa laga yaaba in qaar ka yimi inay joogaane, iyagana weydiin.
Laba bal ka tur.
Laba kamida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay Venezuela iyo midna.
Midna.
Xa oo midna. Caracas waa caasimadda ja oo Venezuela baa soo hadhay.
Waa mijada.
Iyo Ja oo Venezuela. Caracas waa caasimadda ja Venezuela. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dhinaca waxaan soo gaarnay afar. Su-aasha afraad waxayna leedahay: asxaabigii Dijaal Cawar arkay waxa uu ahaa? Asxaabigii Tijaal Cawar arkay waxa uu ahaa: ba, Cismaan binu Cafaan; ta, Imiim Addaari; ja, Abibakr Sidiiq; xa, Abuqaxaafa.
Waa ta oo Tamiim Daari.
Ta oo ah?
Tamiim Daari.
Tamiim Addaari. Inaan laba ka tuurnay dadweynenaasi.
Meel ku adkaysan.
Hadaa hubta. Asxaabigii Tijaal Cawar arkay waxa uu ahaa ta, Tamiim Addaari. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay saartay. Shan baan soo gaarnay kale barkii meel wanaagsan baynu nimi. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: nebigii dabka lagu tuuray waxau ahaa? Nebigii dabka lagu tuuray waxau ahaa: ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Nebi Haaruun calayhi salaam; ja, Nebi Ibraahim calayhi salaam; xa, midna.
Waa jaana Ibraahim calayhi salaam.
Ja oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Dadweynaha inoo soo laba jeer iyo hal mar inaan laba ka tuurno, hal mar inaan laba ka tuurnaa.
Meel ku adkaysanaya.
Nebigii dabka lagu tuuray waxau ahaa ja, Ibraahim calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix baynu soo gaaray. Ninkii ugu horreeyey ee sameeyey bayteriga waxaa loo odhan jiray? Ninkii ugu horreeyey ee sameeyey bayteriga waxaa loo odhan jiray: ba, Alexander Foot; ta, Newton; ja, MMJ; xa, John Dalton. Inaynu dadweynaha la kaashano, cid garanaysaa inay ku jirtaa laga yaabaa, qaar baadhayna waa laga yaabaa. Nimco, go-aan ka gaar laba jeero dadweynahana haysano.
Ba oo Alexander.
Ba oo ah?
Alexander.
Alexander Foot. Dadweynahana kasii xaqiijinayo.
Meel xasaasiya.
Ku adkaysan.
Ninkii ugu horeeyey ee sameeyey bayteriga waxaa la odhan jiray ba Alexander Foot. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 7 ayaynu soo gaadhay, meel fiican. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: digirtu markay geedka ku taallo waxay ku bislaataa. Digirtu markay geedka ku taallo waxay ku bislaataa: ba 80 maalmood, ta 90 maalmood, ja 100 maalmood, xa 30 maalmood.
Ta oo 90 maalmood.
Ta oo ah 90 maalmood. Digirta waa cunta soo maha? Meesha waa la cunaa, lakin xilliga ku bislaanaysaa aan garanay. Dadweynaha qaar badan oo digirta cunay oo beertay inay ka buuxaan waa laga yaabaa, laakiin meel xasaasiya mara toddobayn marana.
90.
Ta oo 90 maalmood. Digirtu geedka markay ku taallo waxay ku bislaataa ta oo ah 90.
May, ba'da.
Ba'do ah 80 maalmood.
80 maalmood.
Digirtu markay geedka ku taallo waxay ku bislaataa ba 80 maalmood. Inaan bulshada kasii xaqiijinana waxaynu yaala.
Ku adkaysan.
Codka kor u qaad, go-aanka gaar.
Waan ku adkaysanaya.
Digirtu markay geedka ku taallo waxay ku bislaataa ba 80 maalmood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaarnay sideed. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhaha. Faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhaha: ba maydhaq, ta dabar, ja fan, xa lafdhabar.
Waa ja oo fan.
Ja oo Fara.
Fan.
Faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhaha ja fan. Fardawa see isku tegey?
Aduta iskuulka ma ku dhiganayo.
Iskuulka ku dhigatay.
Haa.
Faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhahaa fan. Dadweynahan inaan la kaashano inaan harsanay.
Mitaan ku adkaysan.
Ja oo fan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal ayaan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: boqortooyadii Afrika ka tali jirtay ee muslimka ahayd waa. Boqortooyadii Afrika ka talin jirtay ee muslimka ahayd waa: ba Songahay, ta Liseto, ja Andalus, xa Armania.
Ja oo Andalus.
Ja oo Andalusa. Boqortooyadii Afrika ka talin jirtay ee islaamka ahayd waa ja Andalus. Go-aankaaga u dambeeya.
Dadweynahan u dhibanay.
Wagaag inaad nacawsanayaan doonayaa. Waxaan maraynaa meel xasaasiya, sagaal ayaan taaganahay. Aada uga fiirsada, hal qofna ahaado. Boqortooyadii Afrika ka talin jirtay ee islaamka ahayd waa. Boqortooyadii Afrika ka talin jirtay ee muslimka ahayd waa: ba Songahay, Lisoto, Andalus, Armania. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan Songahay? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan Liseto? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Andalus? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan Armania? Soo noqono. Badi waa inaga aamuseen, xasiba ka qaldana, laakiin dad aan sidaa u yarayno ilaa dhowr qof waxay nagu yidhaahdeen waa Songahay.
Waan ku raacina.
Haddayna qaldaanna waa
Maskaxda.
Boqortooyadii Afrika ka talin jirtay ee muslimka ahayd waa ba Songahay. Ku raacna dadweynahan weydiinay, dadweynahana ilaa dhowr qof ayaan ugu yidhi waa bo, waa Songahay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 ayaynu soo gaarnay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: Nebi Ismaaciil calayhi salaam magaca hooyadii waa? Nebi Ismaaciil. Su-aasha 10aad, su-aashani waa dhowr boqol oo kun, waxayna odhanaysaa: Nebi Ismaaciil calayhi salaam magaca hooyadii waa? Nebi Ismaaciil calayhi salaam magaca hooyadii waa ba Faadumo, ta Haajira, ja Aamina, xa Maryama.
Waa ta Haajara.
Codka kor u qaad.
Waa ta Haajara.
Nebi Ismaaciil calayhi salaam magaca hooyadii waa ta Haajira. Dadweynaha naga dhamaadeen, laba ka tuurnaan naga dhamaad.
Waa Haajar.
Go-aankaaga dambe.
Ku adkaysanaya.
Nebi Ismaaciil calayhi salaam magaca hooyadii waa ta oo Haajira. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Nebi Ismaaciil calayhi salaam magaca hooyadii waa, go-aankaaga u dambeeya, waa ta oo Haajira. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nimco Cabdilaahi Xasan, aad iyo aad baan kugu abmadeynaya, aad iyo aad lagu sacbiyo Nimco, aad iyo aad aan kugu talaamay Nimco. Hambalyo. Barnaamijka inaad sii wadanaysid iyo in kale?
Sii wadanaya.
Sii wadanaysa. Nimcaada lagu sacabiyey, barnaamijka waa sii wadanaysa. Kor baan u socon doonaa lacagta ilaa su-aasha 21aad aynu tegi doono. Hambalyo ayaa ku leeyahay. Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: unugyada ugu badan ee ku jira atmosferku waa? Unugyada ugu badan ee ku jira atmosferku waa ba nitrogen 78%, ta hawo 90%, ja biyo 95%, xa oxygen 80%.
Waa ba nitrogen.
Ba oo ah nitrogen 78%. Ku adkaysanaysa. Ja oo nitrogena 78% ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yani waa 12 maan soo gaarnay. Su-aasha 12aad waxayna odhanaysaa: asxaabigii la dilay aabihii oo gaala dagaalkii Beder waxau ahaa? Asxaabigii dilay aabihii oo gaala dagaalkii Beder waxau ahaa: ba Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, ta Abi Cubayda Caamir binu Jaraax radia allahu canhu, ja Cali binu Abi Daalib radia allahu canhu, xa Abi Hurayra radia allahu canhu.
Waa ta, waa Abi Cubeyda.
Codka kor u qaad.
Taa waa Abi Cubeyda.
Ta oo Abu Cubayda Caamir binu Jaraax. Asxaabigii dilay aabihii oo gaal ahaa dagaalkii Beder waxau ahaa: ta Abi Cubayda Caamir binu Jaraax. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 13 ayaynu soo gaarnay. Su-aasha 13aad: Victoria waa caasimadda? Victoria waa caasimadda ba Seychelles, ta Liberia, ja Sierra Leone, xa midna.
Waxa u midna.
Xa oo midna. Victoria waa caasimadda xa midna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa caasimadda Seychelles.
Aada loogu saxay. Waagaag daawada, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan aad ugu mahad celinaya tartamayaasha halkan igala qayb geliyay ee barnaamijkaada ka midka ahaa ee markaasi guulaystayaasha isugu jiray. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya meel kasta barnaamijka aad kala socoteen oo si rasmiya aad barnaamijka markaasi uga daawanayseen. Inta haddii aan kaga imaado miiska, waxaan eegi doonaa waqtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aan caawa idin weydiinayna waxay idin odhanaysaa: garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee ICC tiradoodu waa, garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee ICC tiradoodu waa: ba, 15 garsoore, 35 garsoore, ta, ja, 25 garsoore, xa, 18 garsoore. Kay saxda ku tahay ayaad lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Kadibna shirkadda ay idila soo hadli doontaa, iyadaana qofkii ku guuleystay markaas safarka uu soo kala xulay nasiibka u yeesho la soo hadli doonta, hadiyadaha iyo abaalmarinta loogu talagalayna guddoonsiin doonta. Ugu dambeynta waxaan aad u mahad celinayaa akhyaartii igula sugan stuudiya ee Mukhtaar Baraf ka mid yahay ee tartamayaasha dhinaca ka mid tahay guuleystay oo dhammaantood waqtigooda qaaliga aan leeyahay. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan idinkana aad ugu mahad daawada meel kale oo kala socoteen. Ramadaan kariim. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan ee isku dubaridka iyo soo saarista barnaamijka iyo qeybaha iskala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.